Maleeshiyada Soomaalidiidkaa labada gobol ee ay joogaan ee ay yidhaahdaan qaran baanu nahay waa qabiile. Ganacsigii nooga iman jiray iyo kii aannu u doonan jirray iyo kii noo dhaafi jiray iyo kii ka iman jiray ee na dhaafi jiray, afartiiba waa joojinay.
Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, xuduud kale ma kala laha, beelay u kala degan tahay, xuduud beeleed baa jirta. Intaa xuduud beeleedka noo ah ee ka soo bilaabanta Sanaag, Sool, Cayn ilaa dowlad deegaanka Doollo, inta xuduud beeleedka ee aannu leenahay waxaannu ka mamnuucnay, ka joojinnay, dibna aanay u mari doonin ganacsigii u kala gooshi jiray deegaamadaas. Ganacsigaasoo ka iman jiray maamulka Hargeysa waa joojinnay, hadduu ahaa xoolaha nool, hadduu ahaa badeecadaha sida bagaashka iyo raashinka, hadduu yahay sibidhka iyo agabka dhiska, hadduu yahay shidaalka, dhammaan waa joojinay wax allaale wixii ganacsi ahaa ina dhex mari jiray.
Maamulkaas annagu haddaanu nahay gobolka Cayn, waxaan kala go'nay 12 sano ka hor baanu kala go'nayn. Coodanle iyo Qorlugud, Buuhoodle ma yimaadaan, annana Buuhoodle annana ma tagna dhulkooda. Maadaama aanu saa u kala go'nayn, inay ganacsina dhex maro, waxaannu joojinaynaa maanta laga bilaabo inaan ganacsi dambe uusan naga dhaxayn, kaayaguna uusan u tegi doonin, kooduna uusanna dhex mari doonin.
Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee SSC iyo Hiil Walaal oo guulo la taaban karo oo wax ku ool ah keenay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka hore waa u hambalyaynaya, hambalyo, hambalyo. Guulaha aad keenteen aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, waan idinku garab taagannahay. Cadowgaa aad jebiseen, aad ka adkaateen, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Intaa waxaa raaca, waxaa war-saxaafadeedkani uu quseeyaa oo daaran yahay waxa la yidhaahdo halkan xuduud dheer baa gobollada SSC ay deggan yihiin, xaggaa ilaa Ceerigaabo, xaggana maxaanku idhahdaayey, halkana dowlad deegaankay xidhiidh daris ka yihiin. Marka inta u dhaxaysa ganacsatada wax ka soo iibsan jirtay maamulka SNM ee ka soo qaadan jirtay waxaa la yidhahdaa Berbera ka soo qaadan jirtay ganacsiga, iyaga og baan horta siinaynaa. Waxaanu leenahay ganacsatadaas waanu arrintaa waa ka wada shaqaynay, waa isla qaadannay inaan wax ganacsi oo dambe laga soo iibsan oo laga soo qaadan. Maxaa yeelay dee nimaad isdilaysaan oo maxaanku dhaha kugu soo duulay oo dalkaagii xoog ku haysta, oo yacni ma munaasib ma aha inaad wax ka soo iibsatid.
Laga bilaabo maanta oo ay bishu 20 tahay, waxba u doonan mayno, waxna nooga iman maayaan, waxna noo dhaafi maayaan, wax ka yimidna gudbi maayaan. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, dadkaa Soomaalidiidka ah cid noo dhaafi kartaa wixii ganacsi ah ee ka yimaada walaaladayada Soomaaliyeed ee naga xiga koonfur, wax dambe oo ay u soo doontaan Burci iyo Hargeysa iyo wax dambe oo uga imanaya midna ma oggolin. Soomaalidiidka waa go'doominnay. Inta ay soomaalinimada oggolaanayaan waxba nooga iman maayaan. Qaybta dawlad deegaanka Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa, maadaama dagaal ahliya oo qabiil uu socdo, ayaga oo amniga ilaalinaya, kaantaroolka markay dhaafaan ganacsiga meel kale ka yimid hadduu dhaafo fawdaa ka iman karta. Waxaannu codsanaynaa inay ayaguna waddadaa mar haddii aan beeluhu isu gudbi karin inay ayaguna naga joojiyaan wixii tallaabaya. Qodobkaana waxaan ka codsanaynaa dawlad deegaanku in ay nabadgelye ahaan u tixgeliyaan. Annana waa joojinnay. Waxaan hambalyaynaynaa qaran ayagu aan jirin bay sheegtaane, qaranka Soomaaliyeed ee gobollada SSC iyo Hiil Walaal iyo Soomaali dhammaanteed Inta berber taagan midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluugga, guulaha ay gaadheen baannu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo.
Laga bilaabo maanta waa ka mamnuuc weeye deegaamada inuu ka gudbo. Waxaannu kaloo isagana joojinnay ganacsigii Soomaaliyeed ee na dhex mari jiray ee u gudbi jiray waqooyi ee inta badan koonfur ka iman jiray, isagana waa joojinnay. Horey waxaannu u joojinnay oo dhaqan galay hay'adihii oo aannu ka mamnuucnay maamulka deegaanka iyaga ku soo duulay ama beeshaa ku soo duushay ee madaafiicda iyo kaaraha la dhacaysa inaanay odhannin dadka aanu qaxinay baannu haddana caawinaynaa, inaanay odhannin. Horey baanu u diidno, u mamnuucnay, iminkana waa ku celinaynaa. Hay'ado weli dhuungalyaynayo aan quusan baa jira. Waxaannu leenahay qofka dambe ee hay'ad ka socda ee deegaamada SSC soo gala, amnigiisa cid mas'uuliyad qaadaysaa ma jirto. Meesha uu maraya qoorta loogu dheeraynaya, ninna yuusan ku hamoonin arrintaas. Hadallaannu maqmaqlaynaa, ganacsiguna sidaasaannu u mamnuucnay oo u joojinnay. Ka Soomaaliyeednana dhex mari maayo, ka iyaga ka yimaadaana dhex mari maayo, ka iyaguna aadi maayo. Sidaasaannu insha Allah bismillaahi kariim u kala xidhnaanaynaa ilaa iyo inta maaragtay soomaalinimada ay ka oggolaanayaan. Waxaannu u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ee difaacday gobolkoodii Sool ee ay ku soo duushay beesha nala midka ah. Waxaannu ugu ducaynaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa oo ugu ducaynaynaa guulaha ay gaadheen iyo sida ay u difaacdeen gobolkoodii Sool ee beesha ku soo duushay.
Waayo, marka aad darina kala gashaan wada hadlayno, bannaan cidla oo noo dhexeeyaanu fadhiisan jirin. Guryaha maanu tegi jirin, magaalooyinka iskumaanu tegi jirin. Marka ganacsigaa tegayaa kontrabaan buu ahaa. Kii baanu joojinay marka hore shirkaa ka soo baxay.
Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheego, amni iyo maandooriye meel ma wada joogi karaan. Haddii maandooriye uu jiro uuna badan yahay isticmaalkiisa, amni halkaa ma laga helayo. Sababtuna waxa ay tahay dadka isticmaalo ma ahan dad garashadooda markaasi ay joogto kalana saara kara xumaha iyo samaanta. Waxa sababa amni darradana waxa ugu horreeyo, ama ciyaal weere ha noqoto ama si kale ha noqoto, waa maandooriyaha. Maandooriyaha marka ay rabaan inay helaan, inay wax dhacaan, wax dilaan, wax boobaan, si ay u isticmaalaan una helaan maandooriyihii. Waay maandooriye waa maan iyo dooriye. Maan waa caqliga, dooriyena waa caqligiyo isbeddel lagu sameeyey. Qofkaasina ma ahanin qof wax fahmi kara, xumahay samaana kala saara kara. Waxaan rabaa haddana halkan inaan idinkaga sheego, bishii Ramadaan ayaa insha Allahu dhow. Waxaan nahay ummad muslimiin ah, alxamdu lilaah. Mana habboona ummad muslimiinu inay isticmaasho maandooriye. Waxaan bulshada Soomaaliya inaan u sheega aan rabaa, run ahaantii cidda isticmaasho run ahaantii ma ahan cid garashadeedu ay fiican tahay. Cidda ka ganacsata ee rabta inay owlaad ka korsato ee ay rabto in horumar adduunye mid aakhiraba ay gaaraan, waa ay khaldan yihiin. Waxaa iyagana khaldan cidda fiirsanayso ee aan tallaab ka qaadayn, ee aan waaninayn, ee u arka kuwooda inaysan isticmaalin kaliya ku fikiraya, kuwaas ayaa isticmaalaya. Waa waajib wadareed cid waliba saaran, culummaday saaran tahay, dhammaan shacabka Soomaaliyeed saaran tahay, booliiska si goonihay u saaran tahay, si goonihi mar labaad culummaduna mas'uuliyaddaas waxaa la rabaa inay iska xilqaamaan. Waxaan rabaa dadka isticmaalo si digniin gooniya ay u helaan. Adduunna idinma fiicno, aakhirana idinma fiicno. Meelay idinku yani meelay ku roon tahay ma jirto isticmaalka maandooriyaha. Dadka ka ganacsada waxa badan wax jiro, wax badanoo laga ganacsan karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala berritu aad agtiisa wanaag u helayso. Laakiin haddaad tirahda maandooriye oo alla xarimay oo adduunna aad ku halaagsamayso, aakhirana aad ku halaagsamayso, ayaan rabaa inaan mustaqbal adduunye mid aakhiraba helo, maya, suurtagal maaha. Caqligaaduna waa uu maqan yahay, waana kaaga digaynaa. Howlgalkanna waa uu soconayaa ilaa laga cirib tiro dhammaan isticmaalka maandooriyaha. Waxaa kaloo bulshada Soomaaliyed u sheegayaa, dalna horumar ma gaaro haddii dadkiisa isticmaalo maandooriye. Waxaa la isku inkaaraa facaa kaar. Waxaan hayna dowladda Afrika kuwa ugu wanaagsan, ugu dhaqaalaha badan, Ugu tayada fiican. Maxaa dib noo dhigay? Waa inkaartii ahayday faca ka har, waa laysku inkaaraa. Maantana heerkaan joogno waad arkaysaan, waxyaabaha dib noo dhiga uu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa in cid waliba ay u istaagto in laga hor tago, la dabar gooyo, lana zuuliyo dhibaatadiisa iyo foolxumadiisa iyo ceebtiisa. Waxaan rabaa oo halkan aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga sheego, booliiska keligii waxbama qaban karo. Cid kasta oo ku lug leh goobta lagu samaynayo, cidda samaynayso, kulliba inay noo soo gudbiyaan. Guryaha lagu sameeyo calaqa, run ahaantii waxaan ka xumahay cid la siinayo lacag, ijaar ahaan loo siinayo lacag laga sameeyey calaq. Wax fiican ma ahan, waa xaaraan. Hana la soo gudbiyo guryaha lagu sameeyo calaqa. Cidda samaysana waxaan uga digayaa, war wax adduun idin fiican ma ahan, wax aakhiro idin fiicanna ma ah. Ciddii lagu qabtana laga bilaabo wakhtigan hadda aan joogno, ololahan soo u bilowday waaye, waana soconaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lama joojinayo ilaa laga ciribtiro isticmaalka maandooriyaha. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii mustaqbalka ummaddii Soomaaliyeed dhammaan, waxaan rajaynayaa wax dib u dhigayo oo dhibaatadan hadda aan ku jirno ahna isticmaalka maandooriyaha, oo aad og tihiin dilalka dhaco intaba inay sabab u yihiin isticmaalka maandooriyaha, oo aad og tihiin ciyaal weero, yacni maskaxdiiaa laga beddelay. Waxaan rajaynayaa in aad ka waantowdaan, ololuhuna waa soconayaa. Waa mahadsantihiin.